Shirweynahan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii ganacsatada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka duulimaadyada shixnadaha iyo sidoo kale sidii loo dhoofin lahaa wax soo saarka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Shirkan oo ay iska kaashadeen shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyo BIAC oo kaashanaysa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale ganacsatada gaarka ah ee sida wakiilada maraakiibta iyo sidoo kale shirkadaha fududeynta badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekada Berbera ee loo yaqaano forwarding clearance. Waxaa shirkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Khaliif Ibraahim Cabdi, xidhiidhyaha dowladda iyo shirkadaha ee shirkadda Bayak, waxaana uu sheegay in shirkani uu ku saabsan yahay sidii ganacsatada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka shixnadaha duulimaadka ku yimaada.
Ka maraakiibta caalamiga ee yimaada dekada Berbera. Sidoo kale waxay isugu jiraan shirkadaha iyaguna ka shaqeeya khalisaada amba inay clearance ka sameeyaan iyo logistic dekada Berbera. Waxaa sidoo kale iyaguna fadhiya shirkado ka shaqeeya hilibka. Waxaa fadhida sidoo kale iskaashatooyin ka shaqeeya kalluunka. Shirkanna ujeedada ugu weyn uu daaran yahay waa sidii aynu u kobcin lahayn una taageeri lahayn exportka waddanka, dhammaan shirkadahaasna ay ka qayb qaadan lahayn si loo sameyn lahaa jawiga maxaa la yidhahda waxa la yidhahdo air traffic amba air cargo, maadaama iminka Berbera already ay kana shaqeyso ayna timaado waxaa loo yaqaana sea cargo. Marka inta ugu muhiimsan uu shirkana u daaran yahay waa sidii iskaashi ballaaran loo yeelan lahaa dowlad, shirkado iyo dhammaan iskaashatooyinkaba sidii loo bilaabi lahaa air cargo.
Maamulaha guud ee shirkadda maamusha madaarka magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiya BIAC, Maxamed Lajmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu madaarkani Somaliland ugu fadhiyo, isagoo sidoo kalena tilmaamay in ganacsatada Somaliland loo baahan yahay sidii ay mar walba ugu diyaargaroobi lahayd ka faa'iidaysiga madaarka weyn ee magaalada Berbera, islamarkaana ay u dhoofin lahayd wax soo saarka iyo kheyraadka Somaliland, sidoo kalena ay uga faa'iidaysan lahayd shixnadaha kala duwan ee ku yimaada duulimaadyada ama loo yaqaano cargoga. Injineer Ayaan Mawlid oo iyana ah isuduwaha wasaaradda maalgashiga ee gobolka Saaxil oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warrantay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada kala duwan ee Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Kolley muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu waxaynu nahay waddan soo koraya, inaynu waddankeena horumarin iyo horumarin ku sameyno oo aynu maal gashano oo aynu wax kala soo degno, aynu kolley ganacsatadeennuna aynu ku dhiirato siday dalka wax ugala soo degi lahayn, waddankeenu u noqon lahaa dal isku filan, insha Allah.
Maamulaha kastamka magaalada Berbera Axmed Habane iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Haddii aynu helno containero aynu dibadda u dirno oo exportka ah, sidoo kale waxaynu helaynaa in markabka aanay ku xidhanaya dekedaha jaarkeenu inuu si toosa ugu soo xidhmo dekeda Berbera, isagoo helaya maxaa ahayday export iyo importba. Taana insha Allah biidni illahi tacaala ka kastam ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waanu dhiirigelinaynaa.
Baa waxaad moodaa inaanay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, khaasatan reer Berbera, inaanay war ka hayn waxa soo socda una diyaar garaysnayn. Nin baa laga hayay murti beri hore, wuxuu yihi: "Soomaalidu waxna ma aragto, waxaad aragtana kuuma dayso." Hadduu qof fitis keeno, Somaliland oo dhan waxay dirsanaysaa fitis, laakiin ma sii saadaalin karayno maxaa fursado soo socda iyo maxaa loo sii weel samaysan karaa iyo maxaa loo diyaar garoobi karaa. Magaaladan Berbera subax unbaa insha Allahu tacaala inagoon diyaar ahayn mar qura waa cusub inoo beryi doonaa. Waxaana tirada ku darsataan inay dunidu maanta tahay globalization oo dee ay kambaniyo ajinabiyihi iman karaan oo shaqooyinka la wareegi karaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa tilmaamay in shirkan ahmiyad weyn u leeyahay in ganacsatada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ay u diyaargarowdo madaarka magaalada Berbera iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa badeecadaha kala duwan ee imanaya iyo weliba kuwa ka dhoofaya.
Madaarku kolley shaqo weyn baa ka bilaabmi doonta haddaynaan marka hore lasii jaan qaadin Kole waxaa laga yaabaa in hadhowto aad cid kale kasii abbaansato. Marka waxaa la doonayaa inaynu waktigaa imika inaynu kasii faa'iideyno inagu oo dalkeenna mushkiladda ugu badana haysta waxay wax kastaaba dibadda inooga yimaadaan. Marka diyaaradahan imanaya inay inaguna dib u saarno wax oo kambaniyadan iyo shirkadahan waaweyn iyo intan horteeda fadhibaa ah oo inta wax soo waarida ah inaynu isu diyaarino sidaynu inaguna adduunka wax ugu celin lahayn. Ma marnina waynu buuxnaa ee waxaa la doonayaa maalkeenna inaynu dalkeena invest garayno oo aynu lacagtan faraha badan leenahay adduunka kusii wadno inaynu dalkeena gelino. Tusaale ahaan dee badda intaa leeg baynu leenahay, kalluunka maynaan diri kari waayena waa in kalluunka la diraa oo diyaaradahan cargo uga imanayaa markay wax inoo keenaan waa inaynu kalluunkeena saarnaa. Dalkeenu beeruu leeyahay, beeraha waa in lagu tabcaa, dee maal la geliyaa. Beerta wax ka soo saaraa waa maal. Iminka warshado daqiiqeen leenahay dee way inoo farsameeyaan, maaha warshado wax soo saar, waxay ku shaqeeyaan waxay nooga yimaadaan dibadda. Xoolihii noolaa baynu leenahay oo aynu duuduub khaam raam yaa aynu ku dirno inaynu xoolaheena ka faa'iideyno, haraggana gaar loo farsameeyo, urkujirtiisana gaar loo farsameeyo, hilibkiisana gaar loo farsameeyo, dabeedna aan isu diyaarino inaynu intanoo milyan oo neef baynu diri karanaa, diyaaradaha saari karanaaye. Tuna waxay ka imanaysaa kambaniyadan iyo agensigan aad ka mas'uulka tihiin, idinkoo dad aada u aqoon badan oo karti badan oo aada ugu sharaf badan aad tihiin, in haddana lagu dhiirigeliyo qofka muwaadinka ah ee shirkadahaas kale.
Waxaa halkaasi gabagabadii shirka lagu soo bandhigay macluumaad ka hadlaya habka madaarka magaalada Berbera uu shaqayn doono iyo weliba habka ay u iman doonaan badeecadaha amaba shixnadaha ku yimaada duulimaadyada ama diyaaradaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.